Haddii maanta lay odhan lahaa dib ka soo bilow safarkaagii maalgashi oo samee investmentigaagii ugu horreysay, waxaan raaci lahaa oo keliya lix xeer. Xeerka koowaad: ma maalgashadeen hal stock amaba hal shirkad keliya. Instead, waxaan maalgashan lahaa ETFs amaba index funds. Index fund iyo ETFs iyaga ayaa ka risk yar marka loo eego individual stocks. Sidoo kale waxay ku siinayaan markiiba diversification. Dadka badankoodu markay cusub yihiin lacag badan ayay ku khasaaraan markay maalgashadaan hal shirkad, waayo waxay kaaga baahan tahay inaad suuqa si fiican u taqaano, inaad baadhis badan ku samayso halkaa shirkad. Balse marka aad maalgashato ETFs amaba index funds ay ku jiraan boqolaal shirkadood, riskigaas badan ma lihin. Haddii macal hal shirkadi ay suuqa ka baxdo, waxaa laga yaabaa inaanad dareeminba. Xeerka labaad: joogtaynta ayaa ka muhiimsan hal mar oo aad laab kacday oo aad haddaad doonto lacag badan aad maalgashatay. Saaxiibayaal, diinteenna ayaa macalinoo sheegaysa camal yar oo fudud oo aad si joogto ah aad u samayso ayaa kaaga wanaagsan camal aad hal mar aad samayso, siduu doonaba ha weynaade.